Maanta dee waa maalintii labaad ee shirkan uu bilaamay, maalintii ugu dambeysay. Ajenda dheer oo ballaaran ayaa meesha ku qoran oo laga hadli doono. Panel discussionno kala duwan ayaa lagu qaban doonaa. Marka waxaan rajaynaynaa inuu si wanaagsan noogu dhammaado. Muhiimadda horta shirkan laga leeyahay waa hal, in ay noqoto, uu noqdo wax cilmi baaris lasoo bandhigo ku saabsan sidii loo maareyn lahaa dhibaatooyinka kala duwan ee soo noqnoqda ee waddanka, ama cimilada, isbeddelka cimilada ha keeno ama bini aadamkuba ha keene. Marka cilmi baaristani waxay si qoto dheer u baaraysaa root cause-ka ama maaragtay waxa saldhig u ah. Kabacdi waxay keenaysaa wixii xal loo moodo ama cilmi ahaan iyadoo la kaashanayo in ay keenaan wixii sidii looga si joogta ama si waara loo xal loogu heli lahaa. Marka waxyaalaha ugu weyn laga filayo, sidaan shalayba u sheegay, waa taa weya in xal waara loo helo, laguna dhiso iska adkaysiga ummadda Soomaaliyeed ee aafooyinka soo noqnoqda ee kala duwan. Kolley qoraal badan oo dheer oo dowladdu sida shalayba nooga codsatay aan u gudbino cilmi baaristan, wixii aan ka helay, findingskooda, waxyaalaha xal loo arko dhammaan iyadoo qoraala in dowladda lala wadaago, si ay dowladduna maaragtay ama hay'adda maareynta masiibooyinka oo qaybka ah dowladda ay ugu camalfasho oo ay ugu hesho dhibaato xal waala dhibaatooyinka soo noqon.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.